نحو المعالي والسمو مسيرة جابت ذرى الآفاق في جيد السماء. نحو الضياء نسوق خطوا واثقا ونزيح بالأضواء ليلا معتما. نحو المعالي والسمو مسيرة جابت ذرى الآفاق في جيد السماء. نحو الضياء نسوق خطوا واثقا ونزيح بالأضواء ليلا معتما. في وجدنا همم وفي أحداقنا رسم الطموح يضيء فكرا قاتما، ويناطح الجوزاء يحترف العلا، قبس المعالي في يديه ترسما، قبس المعالي في يديه ترسما. نحو المعالي والسمو مسيرة جابت ذرى الآفاق في جيد السماء. نحو الضياء نسوق خطوا واثقا ونزيح بالأضواء ليلا معتما. آمالنا تروي الدروب جزلة وتغيث مجدا في البرايا حالما. أفراحنا ليست نسيما عابرا، بل صيبا يثري الفؤاد إذا ما. سنضيء بالجود الذي في روحنا روحا بدنيانا طاح بها الظما، وستبسم الدنيا بمطلع ركبنا، وتذيب في الأنفاس لونا باسما. نحو المعالي والسمو مسيرة جابت ذرى الآفاق في جيد السماء. نحو الضياء نسوق خطوا واثقا ونزيح بالأضواء ليلا معتما.
لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد. Dhammaan walaalaha halkan iskugu yimaadeen, rag iyo dumar, arday, culimo, waxgarad, dhammaantiin soo dhowaada. Markazu Nuun litaxfiid alqur'aani alkariim ku soo dhowaada. Munaasabadda oo ah munaasabad takharuj ah, dafcadii ugu horreysay markaskan asaga ah, Markazu Nuun litaxfiid alqur'aan alkariim. Saa u arkaysaan shacaarta meesha noogu qoran, dafcadii koowaad ee hadda ka takharujayso, ka baxayso, munaasabadaas ayaa loo dhigay xafladdan ayada ah, taasoo marti sharaf noogu ah insha Allahu Mheshimiwa MCA almurashax Sheekh Abubakar Xaaji Sugow, asagana hadda aan sugayno una noo imaado rajaynayno insha Allahu, almurashax albarlamani fi muqaadacati Garissa, Sheekh Xasan Sheekh Cali, asagana aan sugayno noo imaado rajaynayno insha Allahu. Dhammaan intii imaatay, kasoo qayb kasay munaasabadan ayada ah, waad ku mahadsantihiin 100% idinka mahad celinayaa. Waa idinka mahad celinaynaa Markazu Nuur, idinka mahad celinayaa waalidiinta ardayda dugsiga akhrisanaya dhalay, aabba iyo hooyo, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, munaasabada ku soo dhowaada. Waa munaasabada ugu fiican oona ugu qaalsan, munaasabad ku saabsan xaflad diini ah oo barashada kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aad garanaysaan Qur-aanka, Alqur'aan alkariim almunazal cala rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, barashadiisa weeyaan. Adduunye adduunye iyo ma aha, siyaasad siyaasad ma aha, waa munaasabad fadli leh kasoo qaybgalkeeda. Marka insha Allahu soo dhawaada dhammaantiin, annagoo sugayno hadda insha Allahu bal inoo yimaado Mheshimiwa Xasan Sheekh Cali, jidka kusoo jira.
Mheshimiwa Abubakar oo MCA asagana murashaxa waa jooga, khayr Allah ha siiyo. In alla intii siyaasi oo diinta insha Allahu muhiimad u leh oo muhiimad siinayso waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Inigana soo dhawaada. Wadaadada kale noo yimid, ardayda iyo wadaadada kale ina soo dhawaada, culamada kale soo dhawaada, Markazu Nuur ku soo dhawaada. Jazaakum Allahu khayran. Munaasabadda waa nooca ayada. Saa ogsoon tihiin, waxaan ku jirnaa ayaamaha aada u khayr badan oo la yidhaahdo khayru ayaami dunya cala alidlaaq, ayaamaha ugu khayr badan adduunyo. Markii la isbarbardhigo 10-ka dambe Ramadaan iyo 10-kan ayada, 10-kana ka fadli badan baa la yidhahdaa. Ilahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, walfajri walayaalin alcashri. Nabigana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam camal la qabto oo Ilaahay uu jecel yahay ayaamahan weeyaan. Camal ugu fadli badan la qabto ya waa ayaamahan, macnaha inaad acmaasha wanaagsan aad qabato min sadaqatin wa siyaamin wa salaatin, waa acmaasha ugu fadli badan waqti camal la qabto. Maanta waa yowmu tarwiya, waa maanta sideedaad, waa maanta xujayda ay baxayaan oo biyo dhaansan jireen waayihii hore oon la ahaa, maanta cokonaashaha weeyaan. Berrina waa maalintii sagaalaad, alwuquufu bicarafa, oo maalin jimca ku hagaagtay, waa berri insha Allahu. Maalinta ka dambena waa maalinta yowm alxaji alakbar, ee maanta ciidda ah ee tukanayno, waa maalinta 10aad. Saddexda beri ka dambaysana waa ayaamu tashriiq, ayaamu aklin wa shurbin uu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka ayaamahaasaan ku jirnaa oo khayr badan, aan ka faa'iidaysano khayrka, khayrkaan ka faa'iidaysano saana ugu guulaysano adduun iyo aakharo. Jazaakum Allahu khayran. Soo dhawaada dhammaantiin waalidiinta, rag iyo dumarba, caruurtooda halkan ugu jira ee wax ka baranayo, ku soo dhawaada munaasabadan, munaasabatu oo ah xaflu takharuj lidafcati lula, munaasabad ah, xaflad ah ardayda qur-aanka dhamaystiray oo dhameeyey, oona kooxda koowaad dafcada koowaad intaas soo dhigana insha Allahu. Kusoo dhawaada, jazaakum Allahu khayran. Barnaamijka waan wadaynaa, waan sii soconayaa, waan sii daadahaynaynaa, anagoo rajaynayno inuu yimaado wax yar kadib almurashax albaarlamaani, ninka u taagan xilka MP-nimada ee Gaarisa Township, Xasan Sheekh Cali, isna noo imaanaya insha Allahu. Wax yar asaan sugaynaa, kadibna waxaan bilaabaynaa barnaamijka sida uu tartiibsan yahay, Ilaah hadduu yidhaahdo. Dhammaantiin soo dhawaada oona iskeersamra intaan ku jirno fadhiga daalka cibaadada ku sugan tahay, maadaama waxaad ka shaqaynayso yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u yeerayaa kow oo qur-aan noogu furfurayaa ardayga halkan qur-aanka ka dhameeyey oo shahaadana qaadan doona hadduu yidhaahdo, oo magaciisa la yidhahdo Cabdulmalik Ibraahim. Cabdulmalik Ibraahim, soo istaag.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة، لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا.
Qur-aanku noqdo insha Allahu waxaa noogu xigayaa kelimad soo dhoweyn ah dadka ka qayb qaadanayo munaasabadan ayada noo soo jeedinayo Talib Moxamed Cali Moxamed oo luqa Carabiya ku baxayso.
أهلا بمن أتى بتحية وسلام، يريد الترحيب بأحلى الكلام، يريد أن يعلن له الانضمام إلى كوكبة أصدقائنا الكرام. مرحبا بكم عد ما خطته الأقلام من حروف وبعدد ما أزهر بالأرض زهور. مرحبا ممزوجة بعطر الورد ورائحة البخور، بقلوب ملؤها المحبة وأفئدة تنبض بالمودة وكلمات تبحث عن روح الأخوة. كل الترحيب والتحية تعبر مدى فرحتنا وسرورنا بانضمامكم لنا. كل شيء يرحب بكم ويبتسم فرحا بقدومكم، ونتمنى مشاركتكم الفعالة. مرحبا بكم مع كل شروق الشمس وغروبها، بعدد نجوم السماء وجمالها. مرحبا بكم حين تتلاطم أمواج البحر، ألا بالورود التي تثير عبيرها العطر، لنستقبلكم بكل حب واحترام وبأحلى كلمات الترحيب. نرحب بكم ونتمنى أن نرى شدى عطركم الذي ينتشر في كل إرجاء المكان. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في مركز النون، أثلجتم صدورنا بالفرح والسرور. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaaka Allahu khayr. Daalibka wuxuu noo soo jeediyey soo dhoweyn kelimada luqal carabi ah oo ah inaad kusoo dhawaataan markaskan asaga. Hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu yidhi: "Aslajtum suduurana bilfaraxi wasuruur, aslajtum suduurana bilfaraxi wasuruur." Laabtaynu waxaad ku qaboojiseen ayaa farax iyo reenreen baad ku qaboojiseen laabtaynu, ayuu yidhi. Ardayda wax qaadaan, wax akhriyaan shiciro oo diini ah, anashiid ma aha, shiciro diini ah oo kutubo ah baa inoola akrinaya Ilahi hadduu yidhaahdo. Waxaa noogu horeeya laba gabdhood Bushra Xasan iyo Rayaan Cabdiraxmaan oo noo akhriyo kitaabka naxwada la yidhaahdo Cimriidhi.
الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى، حتى نحت قلوبهم لنحوه، فمن عظيم شأنه لم تحوه، فأشربت معنى ضمير شأنه، فأعربت في الحان بالألحان. ثم الصلاة مع سلام اللائق على النبي أفصح الخلائق، محمد والآل والأصحاب من أتقنوا القرآن بالإعراب. وبعد، فاعلم أنه لما اقتصر جل الورى على الكلام مختصر، وكان مطلوبا أشد طلبي من الورى حفظ لسان عربي، كي يفهموا معاني القرآن وسنة الدقيقة المعاني. والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لا يفهم. وكان خير كتبه صغيرا، كراسة لطيفة شهيرة، في عربها وعجمها والروم، ألفها الحبر ابن أجروم، وانتفعت أجلة بعلمها، ما تراه من لطيف حجمها. نظمتها نظما بديعا مقتدي بالأصل في تقريبه للمهتدي، وقد حذفت منه ما عنه غنى، وزدت فوائدا بها الغنى، متمما لغالب الأبواب، فجاء مثل شرح للكتاب.
Jazaakum Allahu khayra. Labada gabdhood ee aad u da'yar, khayr Allah ha siiyo, Ilaahay ha soo barbaariyo, xaafidatu Qur'aan Allah ha ka dhigo. Waxaan ku jirnaa anshitada, waxaa noogu xigtaa ayadana sidoo kale noo akhrinayso kitaab la yidhahdo Laamiyat Alafcaal oo isla naxwadii ah, laakiin ka duwan, sarfi ah, sarfi weeyaan. Naxwadu waxay ka hashaa aakhirulkalaam, sarfina wuxuu ka hadlaa wastulkalaam. Naxwada aakhira laga fiiriyaa, sarfigana waa dhexda. Marka waxaa noo akhrinaysaa Asra Sheekh Xuseen.
الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا. ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبل. فهاك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجمل. بفعلل الفعل ذو تجريد أو فعلا يأتي ومكسور عين أو على فعلا. والضم من فعل الزم في المضارع، وافتح موضع الكسر في المبني من فعل. وجهان فيه من احسب مع وغيرت وحيرت أنعم بئست يئست أو ليبيس وهلا. وأفرد الكسر فيما من ورث وولي ورم ورعت ومقت مع وفقت حلا. وسقت مع وري المخوها وأدم كسرا لعين مضارع يلي فعلا. ذا الواو فاء أو الياء عينا أو كأتى كذا المضاعف لازما كحنظل. فذو التعادي بكسر حبه وعذا وجهين هر وشد عله عللا. وبت قطعا ونم واضممن مع اللزوم في مربه وجل مثل جلا. حبت وزارت وأج كر هم به وعم زام وصح مل أي زملا. وأل لمعا وصرخا شك أب وشد أي عدا شق خش غل أي دخلا.
Khayr Allah siiyo gabadha waxay noo akhrisay kitaab aad u adag, akhriskiisa adag. Waxaa la Ingiriis bay ku hadlaysaaba. Jazaakum Allahu khayran, iska sabra insha Allah. Lambar 3 waxaa noogu xigaya laba arday oo dugsiga ka qalin jebiyey oo noo ah oo ku hadlaan ku hadalka ama takhaadubka af Carabiga, wada sheekaysiga af Carabiga, xiwaar baa la yidhahdaa. Kuwa su'aali kuna uu wajiibaya waa luuqadda ee Carabiga. Labada arday, Xuseen Maxamuud iyo Cabdimalik Ibraahim. Xuseen Maxamuud, alxiwaar biluga alcarabiya.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
أخي، أسألك سؤالا لو سمحت.
تفضل.
هل هناك فروق بين التعليم الماضي وتعليم الحاضر؟
نعم، هناك فروق كبيرة، ومن تلك الفروق أن فرص التعليم كانت قليلة في الماضي، حيث كان يلتحق في المدرسة قليلا، وفي الغالب أبناء الأغنياء وسكان المدن. أما اليوم فقد أصبحت التعليم كالماء والهواء. هل كانوا يشعرون المشقة؟
نعم، الطلاب الماضي كانوا يسافرون من بلد إلى بلد يعبرون مسافات بعيدة. أما اليوم سهلة عندنا سيارات وطائرات ومواصلات حديثية وغير ذلك من التسهيلات.
أرجوك خيرا.
وإياك.
Marka luuqa alcarabiga insha Allahu muhiimaddaas bay leedahay, inaan barano oo fahanno waa waajib. Jazaakum Allahu khayran. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa walaalaha nala jooga ee marti noo ah, siyaasiyiinta Mheshimiwa Xasan Sheekh Cali iyo oo u taagan MP-ga Gaarisa Township iyo Abubakar Xaaji Sugow, MCA Waaberi. Soo dhawaada waan leenahay maadaama aad soo sharafteen oo adna ajiibteen. Dhammaan walaalaha kale ee jooga, rag iyo dumar, ee kasoo qayb qaatay munaasabada xaflad takharuj ee Markaz Nuun litaxfiid alqur'aan alkariim, ee kusoo dhawaada dhammaantiin. Lambar 4 waxaa noo ah ee noogu xiga waxa la yidhahdo alqawaacid alfiqhiya, qawaacid fiqhi ah ee noogu luuqadaynaya ama noogu akhrinahayo Axmed Moxamed Cabdi.
سلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وآله وصحبه الأبرار العائز مراتب الفخار. اعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل الشك عنك والدرن، ويكشف الحق لذي القلوب، ويوصل العبد إلى المطلوب. فاحرص على فهمك للقواعد جامعة المسائل الشوارد، فترتقي في العلم خير مرتقى، وتقتفي سبل الذي قد وفق. وهذه قواعد نظمتها من كتب أهل العلم قد حصلتها، جزاهم المولى عظيم الأجر والعفو مع غفرانه والبر. والنية شرط لسائر الأعمال، بها الصلاح والفساد للعمل. الدين مبني على المصالح في جلبها والدرء للقبائح. زاحم عدد المصالح، يقدم الأعلى من المصالح، والضد تزاحم المفاسد، يرتكب الأدنى من المفاسد. والشرع من أصوله تيسير، في كل أمر نابه تعسير، وليس واجب بل اقتدار، ولا محرم مع اضطرار، وكل محظور مع الضرورة بقدر ما تحتاجه الضرورة. وترجع الأحكام لليقين، فلا يزيل الشك لليقين. والأصل في مياهنا الطهارة، والأرض والثياب والحجارة. والأصل في الأطباع واللحوم والنفس والأموال للمعصوم تحريمها حتى يجيء الحل، فافهم هداك الله ما يمل. والأصل في عاداتنا الإباحة حتى يجيء صارف الإباحة. وكل فعل طاعة محظور سوى الذي في شرعنا مذكور. وسائر الأمور كالمقاصد، واحكم بهذا الحكم للزوائد.
Insha Allah waxaa noogu xigayaa Anshidada ee noogu dambeysa gabarna oo akhrinayso shicir gabay af Carabi ah oo ka hadlo adduunyo in laga zaayido oo meesha loo zaayidayo aakhare ah iyo xikmad. Gabayga xikmada, ilaan gabaygu xikmadu xambaarsan yahay. Ina min ashicri laxikma, shicirada waxaa ka mid ah xikmad. Marka gabar baa noo akhrinaysaa, waa Isra Sheekh Xuseen. Isra Sheekh Xuseen, tafadali mashkuuran.
قصائد الزهد والحكمة. قال أبو عتاهية: يا ساكن القبر عن قليل، ماذا تزودت للرحيل؟ الحمد لله ذي المعالي والحول والقوة الجليل. إنا لمستوطنون دارا نحن بها عابر سبيل، دار أذى لم يزل عليل يشكو أذاها إلى عليل. كم شاهد أنها ستفنى من منزل المغفر المحيل. كم مستظل بظل ملك أخرج من ظله الظليل. لا بد للملك من زوال عن مستدال إلى مديل. كم ترك الدهر من أناس يدعون بالويل والعويل. كم نقص الدهر من مبيت على سرير ومن مقيل. كم قتل الدهر من أناس مضاكم غال من قبيل. هيهات للأرض من عزيز يبقى عليها ولا ذليل. يا عجبا من جمود عين لم تعرف من حاد جليل. كأني لم أصب بإلف ولا قرين ولا دخيل، ولا رفيق ولا صديق ولا شفيق ولا عديل. ما لي إذا ما ثكلت خلا ثنيت صدرا على قليل. محل من مات ليس يلوي به وصول على وصول. يا نفس لا بد من فناء فقصر العمر أو طويل. مقطع الموت للمنام والأمل النازح الطويل. ما أفضل الناس منذ كانوا في كل قال وكل قيل.
Waa markii labaad ay ka qayb qaadato gabadhaas. Markii horena qayb ay ka qayb qaadatay, haddana waxaa noo akhrisay shicru zuhdi walxikma. Waxay ku hadlaysayna af Carabi. Wuxuu ku sheekeynaya waa xikmado fara badan baa ku jiraan ka tegitaanka adduunyo aakhira la aadayo, ee adduunka inuusan ku hadhaynin. Nin gob ahaa ayaa qof daliil ahayba, kii gobnimo uu shaqaynayo daano ayaa ismoodaya inuu weyn yahay, iyo kii kaleba adduunyo kuma hadhayaan, oo waa laga tegayaa, aakhira loo guurayaa. Marka shicirkaas waa ninka aada uga hadlo la yidhaahdo Maxamed bin Ismaaciil ee loo yaqaano Abulcataahiya. Wuxuu noolaa waagii dowlad Cabaasiya ayuu noolaa. Marka wuxuu aada uga hadlay xagga adduunyada iyo xikmad buu aada uga hadlay shiciradiisa. In la barto aad way fiican tahay oo la fahmo, inkastoo aad u adag yihiin. Insha Allahu intaa waxaa noogu eg anshidada ardayda inoo soo diyaariyeen markaska. Runtii waa himam caali weeyaan, waa hami sare waaye. Meelahay akhrinayaan way adag tahay, aad bayna u akhriyeen si fiican. Marka dareen ah waxaa jira macnaha wax adag unu jirin oo diinta la baran karo oo wax adag uu jirin ayaa ku tusinaysa, maadaama ilmaha yar ay xifdinayaan laa'imatu alafcaal, shicru zuhd walxikma, alqawaacid alfiqhiya. Marka diinta ma adko, laakiin barashada dadka ayaa iska tabardaran oo daciifa. Insha Allah waxaanu gelaynaa nidaamka kale ee kamid ah xafladda munaasabadooda. Insha Allahu tacaala waxaan soo dhaweynayaa mudiirka markaska, alakh Maxamed Sheekh Cali Cabdo.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، Ilaahay baa mahad iskale. إن شاء الله بإذن الله الباري xafladan ee quruxda badan ee maanta eena ku saabsan ardayda macnaha qalinjebisay loogu baroor deeqaayo, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh iyo dadkii macallimiintii macnaha ka soo shaqeeyey. Waxaa mahad labaad iska leh waalidiinta, maasha Allah, Sida macnaha u soo xaadireen meesha, u soo buuxdhaafiyeen, maasha Allah, ayaga oo ku faraxsan caruurtoodii, maasha Allah. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, markiska saad oo la socotaan, kolley meesha waa iska kira. Waxaa haboonaan lahayd, insha Allah, oo fiicnaan lahayd, ama saan Ilahay ka rajaynayno, insha Allah, inuu yeelan doono meel uu markiska uu leeyahay, insha Allah, biidnillahi albaari, hadduu Alla idmo, se looga baxo macnaha baahida. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa marti waa inoo joogtaa, insha Allah, Mheshimiwa Xasan Sheekh Cali, MP Township, iyo MCA Abubakar Xaaji Sugow, insha Allah, biidnillahi albaari. Mana sii dheeraynayo kalaamka, insha Allah. Wixii faahfaahinaya, insha Allahu tacaala, Sheekh Ismaaciil baan faahfaahin doonaa, insha Allah, maadaamaan waqtiga uu socdo. Intaasaan kusoo khatimay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
النون لتحفيظ القرآن الكريم الأخ Maxamed Sheekh Cali Cawde oo in badan dadaal muujiyey, markaskan asaga ah mudiir u ah. Walaalayaal, saa ogsoontihiin, markii xagga diini laga hadlahayo, wax u taagan ma jiro diinta xaggeeda. Markii la yidhi waxa wax islaam ama wax diin, markii la yidho, cid ilaalin oo u taagan ma jiro dhinac walbaba, hadday tahay dhinac u gargaar, hadday tahay dhinac dhaqaala, hadday tahay dhinac u hiilin. Wax u taagan hadda islaamnimada oo nahayno dowladdana u xilsaaran ama hay'addana u xilsaaran ma jiro aan ka ahayn innaga waalidiinta. Dadka waalidiinta ee carruurta dhalay baa la cuskanaya. Marka waa inaad ogaataan meesha waxbarashada diinta ah fadliga laga helayo iyo qiimahay leedahay, oo la socotaan dhammaan cidda wax barayso, macallimiinta, ardayda, la socotaan carruurtiina. Meeshan arkaas hadda aan joogno waa kira, waa kira, way kira weeyaan. Marka meeshii diiniga kira ah waxoogaa waa laga ficnaan lahaa, oo maxaa fiicnaay waalidiin inay isxiqaamaan ayagoo mahadsan, ay yidhaahdaan marka Zunuun meeshan buu leeyahay, isagaa iska leh. Waqtiga hadda la joogo xoolo waan haysanaa, alxamdulilah. Waqti waxaa la soo maray waxba jirin oo murambo lagu jiri jiray, waa Buula Masalaane. Hadda ninka ugu yaraa intaasoo guri u dhisan. Saa ogsoon tihiin, waxyaalaha la qabanayo ama carab lagu keenayso waa xirsi, wax la isku dardaro waay. Marka waxaa la fiican waalidiinta inagoo mahadsan marka Zunuun inuu helo meeluu leeyahay oo inii sabab u ah, iniga sabab u noqotiin markaska asaga meel asaga leeyahay oo diinta lagu baranayo, diinta lagu shaacinayo oo dacwo ah in la helo. Saa ogsoontihiin, wax alla wixii shilin Ilaahay dartii u bixiyo, Ilaahay kuu barbaarinaya. Haddii aad bixiso oo aad ku bixiso Ilaahay daraaddiis subxaana wa tacaala, hal dhagax ama hal shilin, dhagaxa intuu taagan yaho, haddaad dhimato, haddaad noosha, ajirkeedu ku soconaya. Marka waa inaad ogaataan codsiga asaga ah ee ku saabsan markaska inaad la socotaan. Aad baan u jecel nahay xaaladda macallimiinta wax barayo. Macallimiinta saad ogsoontihiin ma laha meel ay wax ka qaadanayeen. Macallin meeluu joogo waa iska miskiin waaye. Waxa miskiin ka dhigana waa annaga iska dhignay, waa iska miskiin weeyo. Haddii lasu fiiriyo asaga iyo maadiga ah, kan maadiga aad moodaa inuu ka sarreeyo kan maadiga. Kii diiniga ku barayey waxaa laga doodaa macallimka wax ku barayo iyo waalidka yaa xaqnimo badan, yaa ka xaq badan, taasaa laga doodaa. Maxaa yeele waalidka wuxuu ku dadaalayaa jirkaada, waa jirka iyo cunto saa ku cunaya ku dadaalayaa, laakiin macallinka ruuxda ku dadaalayaa, ruuxda qalbiga iyo aakhirada ku dadaalaysu ku dhisi lahaa. Adiguna waad ilaalinaysaa si fiicano, cuntada tii ka macan baad u karin. Marka macallimiinta diiniga meel kastoo joogaan waxaa haastaa dhibaatooyin fara badan oo laga sheekeyn karin, oo laga sheekeyn karin. Marka waxaa aad uga codsanayaa waalidiinta bal arrintaas inaad fiirisaan. Ayadana waxaan baaq u jeedinayaa walaalaha siyaasiyiinta nala jooga ayagana, wax alla wixii kartidooda ay qaban karaan inay u qabtaan diinta Islaamka caam ahaan. Taas baa lagu guulaysanayaa. Diinta Islaamka haddaad qabato, Ilaahay subxana wataala uu ku wicisin. Haddaad raadinayso jago, ayada ku raadi. Mas-uuliyad haddaad raadinayso, diinta Islaamka ku raadi. Ilan kuuraha la ridayo waa mas-uuliyad waaye. Mas-uuliyaddaas waxaad ku raadsataan si saxa oo diiniga, inaad ummadda wax u tartaan oo maslaxada ummaddaad ka shaqaysaan. Maslaxada ummadda haddii la waayo, wixii waa iska dhimanaya oo lama helayo faa'iido, lama helayo. Marka waxaa u baaqayaa meelaha maraakiista diiniga, khayr Allah idin siiyo, waa idinka mahad celinaynaa. Dad aan la helayninba oo kasoo qaybgalin, haddaad u yeertona arkayninba, indhana saaraynin. Ninkii ku sharfo oo intaad u yeerto ku imaado waa sharaf weyn waay. Ilan diintan waxay qabtaa walaalka hadduu ku yeero waa inaad jibto waay. Ya marka in badan oo siyaasiyiinta waxaa laga yaabaa in loo yeero laakiin la helin, oo la raadinayso in la helin, bal inay mas-uul yihiin markaa kursi ku fadhiyaana laga yaabaa. Marka ayagana meelahan oo kale ee Islaamka lagu baranayo xil baa ka saaran, mas-uuliyad baa ka saaran, say wax ugu qaban lahaayeen. Marka Markasu Nuun inagu sugaya insha Allahu waalidiinta iyo dhammaan walaalaha kale, culimada iyo siyaasiyiinta iyo waalidiinta noo joogo, markaska soo uga bixi lahaa kiraha asaga uga bixi lahaa. Aad baan u jecel lahay meel inaan helno oo ilmaha saa wax loogu baro insha Allah. Waxaa kale iidna aad ugu baahannahay insha Allah haamaha biyaha lagu dhaamiyo oo ilmaha biyo loogu shubo, iidna waan u baahannahay. Haamaha inaan helno waan u baahannahay si marka ilmihi wax oo loogu baro, loogu dhaamiyo biyaha ayaa waan rabnaa. Marka wax kastoo taakuleyn ku saabsan xagga diiniga Ilaahay daraaddiis subxaana wa tacaala markaas uu u baahan yahay. Macallimiinta wax bartona saa ogsoon tihiin, macallin waa wuxuu leeyahay makaan sare ku nool yahay ayaa ugu sarreeya. Macallimiinta Qur'aanka barayo ayaa ugu sarreeya. Laakiin annaga fikrad ahaan sida naga yar dhaadhacsan dhinac walbaba, haddii uu macallin u yahay iyo haddii arday dugsi iyo arday Qur'aan u yahay, waxoogaa waxaa ka fadilnaa dhinaca kale oo xagga maadiga ah. Waxaan oga fadilnaa kan maadiga ah, waxoogaa waa fakaadho baa la helaa. Maalmo ku jijoogo wax uu barto oo professor le idaacado ka hadlay oo af Ingiriis buu ku hadlay, halahaasaan ka fadilnaa. Laakiin diinta Ilahay ma fiirinayno, waxoogaa hoos baa loo yar dhigaa. Taa tusaale waxaa kugu filan, waxaa laga yaabaa macallinka 1000 shilin inuu bishii qaadanayo oon la helin. Iskuulla fee intaasaa la bixiyaa oo daqiiqad ku harayn. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah xagga dadaalka, xagga maadiga aad loogu dadaalo. Maamadu waxay kactaa 10 saac si canjeero ugu kariso oo ilmaha ay u dadaasho oo sarwaalihi shaata uga xirto, u qurxiso. Dugsigana waxaa laga yaabaa soo diif badan inuu imaadaba, qamiis dhusuq badan oo diif badan inuu ku imaado laga yaaba. Marka waxaas la iska daayo, sifo fiican ma aha. Waxa ku anfacayo waa diintaada waay. Qabriga markii lagu geeyo, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, meesha laga baranayo meeshaas la rabaa inaad muhiimadaas siiso oo gacan birla aad ku qabato, aad u hurto maalkaada iyo naftaada u hurto yeeladooda. Marka jazakum Allahu khayran. Markaaska kusoo dhawaada Markaas Nuun, uuna sii adkayna waxbarashadiisa in alla ninkii wuxuu tari karo markaas inuu helo meel mustaqil ah oo asaga uu leeyahay yaan codsanayna insha Allahu si loogu heli lahay nidaamka waalidiin baan ka rabnaa, Ilahay hadduu yiraahdo. Marka intaasna waxaan raacinayaa mudiirka markaska, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Cabdi, iyo intaasaan ugu kabayaa insha Allahu. Afwan, iga raali waa idinku dheereeyey. Waxaa noogu xigayaa marka martida noo yimaaday inay noo jeediyaan ayagana wixii ra'yigooda ku saabsan iyo wixii qalbigooda ka guuxihayo insha Allah baan doonaynaa. Kow, waxaan ku bilaabanaynaa xagga waalidiinta. Waalidiinta in alla intay hadli karto oo hadal noohaas waan jecelnahay.
Sheekh Cumar Faaruuq, jazahu Allah khayran, ood wada taqaanaan. Hadal aan kasoo guuriyey baan idiin sheegay. Dhegta fura. Masalada la weydiiyey siday ku timid hadda waa kama wada gaadhno, laakiin wuxuu yidhi: ma ogtihiin hadduu qofku cilmi barto, cilmiga barashadiisa inay ka muhiimsan tahay cilmiga oo la ilaaliyo, lagu camalfalo? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin haddii reer la'aan hayadood guursato ood carruur dhasho inuu guurkii hore carruurta tarbiyadeeda ay ka daran tahay? Ma ogtihiin haddaad guri la'aan haydood guri dhisato, guriga in la ilaaliyo inay kasii adag tahay arrintii? Cilmiga aad barateen hadday kasii daran tahay. Soomaalida waxay dhahdaa: holiye yaa guul gaadha, qofka fuligaa guul ma gaadho. Guusha waad gaadheen, fulinimaha ku noqonina.
Aayad Qur'aan aan xusayaa oo Ilaahay yidhi, munaasabadeedana waan idiin fasiray insha Allahu: Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum rimaaxukum. Marka xajka la aado dadku ma ugaadhsadaan. Marka waxaa la yidhi xajka markii la aado ugaadha way soo baxaysaa. Ilaahayna gacmihiinaad la gaadhaysaan iyo warankiina. Ilaahay wuxuu fiirinayaa qofka qeybka kaga baqaya. Waxaa idinku wareegsan wax aan jiri jirin, taleefanaa jira, fisqi baa jira. Haddaad fisqigaa iska ilaalin weydaan, nuurkiinnu ma shaqaynayo. Ninbaa wuxuu yidhi saaxiibka u sheegtay, wuxuu yidhi xifdinta igu xun. Marka wuxuu igu hanuuniyey buu yidhi ilaa tarkil macaasi, macaasida inaan ka tago. Alcilmu nuurun wa nuurullaahi laa yahdi licaasin. Qof macsiyo samaynaya Ilaahay nuurkiisa kuma hanuuninayo. Intaas waa ardayda. Waalidka waxaan dhahayaa Luqmaanulxakiim oo qofka culimaa uu garanayo, wiilkiisa waxaa la dhahay suu u wacdinayey, sheekha ila jooga waana ka edebsan, laakiin waa waxaan culimmada ka soo guuriyey. Suu u wacdinhayay ayuuba dhintay shaalle wuu ogaa macnaha wiilka muu madax adkaa: yaa bunaya laa tushrik billaah, yaa bunaya aqimi salaat, yaa bunaya innahaa inta ku. Marka wuxuu ku yidhi wiilkiisii, aabbow, haddaad cilmi leedahay ood meel cilmi lagu samaynhayo khayr haddaad fadhiisato, cilmigaagu ku anfacayaa. Haddaad cilmi aqoonina cilmi baad ka faa'iidaysaa. Waxaana laga yaabaa Ilaahay inuu dadkaas u naxariisto oo naxariistiisa aad gasho. Haddii meel macsiya aad fadhiisato, haddaad cilmi lahayd cilmiga waxba kuuma tarayo oo dadkaasaad la qasanaysaa. Haddaad jaahil lahaydna jaahil baad sii noqonaysaa. Waxaana laga yaabaa Ilaahay inuu dadka u cadhoodo, Ilaahay kuu cadhoodo. Marka waalidiinta waxaan ka codsanayaa inay carruurta saa u waaniyaan oon xeeladoodii aynan cuskanin, laa xawla walaa quwata illaa billaahi ay cuskadaan. Oo rusushu innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, Ilaahay mar walba baryi jireen. Ilaahay carruurtiinna u barya. Wixii ay akhrinayeen waad arkayseen iyagoo bilow ah. Ilaahay baryadiisana u kaalmaysta. Igana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa malayna maanta xafladdan waa xaflad qiimo badan, weli mana soo marin. Hadday ilmaha markii waxa qaada, ani waa ooye, ilmaha way imaadeen waa ooye, waankana ku qarnay ma waa ooye, yacni wixii i qabtay oo muxuba eh waa ooye. Alxamdulilah, intaa soo bartay Ilaahay ajir haga siiyo, waalidiintana iyagana Ilaahay ajir hanaga siiyo. Waayo haddii aanan soo tartiibinin oonan keenin waalidi culimadana waxa u dhigto ma ay hesheen. Midda kale, farxaddan waa mid ma qiimo badan. Muxushmaa Xasan Cali waa nala joogaa, Muxushmaa Abubakar Xaaji Sugow waa nala joogaa oo Waagberi mse Waagberi. Wallaahi yo maanta maana ka farax badan oo male, waayo MCA-gii waa kaadii, kan kale oo baarlamaanka u taagan waa adigii. Maanta maxaa malay farxad aad weyn oo la soo koobi karin waaye. Alxamdulilah, Ilaahay ku shukrinaynaa. Ilaahay baa shukriga iska leh, Ilaahay wax lagu shukriye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. Ilaahay baa mahadle nagu kulmiyey meeshan khayrke Madrasatu Nuun. Waalidiintii aan u mahadinhayaa, culimmadii soo abaabushay shirkan yaan u mahadinhayaa, qalinjabinke walaalahay ee nagu soo qaabileen meeshan, MCA iyo MP-gaan u mahadinhayaa. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخواني، waalidiintii waxaan u dardaarmahayaa soo dadaaleen, Ilaahay haniga ajirsiiyo dadaalkiinni. Rag iyo dumarba way soo dadaaleen. Wax lagu dadaalona diinta Ilaahay yaa u fiican. Diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ka fiican ma laha.
Cilmi maadiga waa adduun, haddaad dhimato ma dhaafsiisno. Diintana adduun iyo aakharay ku anfici. Waalidiintii soo barbaariyeen carruurtooda, diin ku barbaariyeen, salaadda ay tukadaan iyo soonka ay soomaan iyo sadaqadii ay dhiibaan, wax oo dhanba ajir bay ku leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo xifdiyo carruurtaannaga, owlaaddaanaga dhammaan Ilaahay ha noo xifdiyo. Aamiin dhaabal. Ilaahay ha noo xifdiyo, Ilaahay ha noo xifdiyo. Diinta waxaa waaye barashadeeda keli ma aha. Qofka inay xaafid uu noqdo uusan ku dhaqmin faa'iido weyn ma keenayso, wax faa'iido u keeni ma laha. Ilaa diinta waxaa waaye in lagu dhaqmo oo waxay kuu sheegtay kitaabkan wuxuu kuu sheegay aad ku dhaqanto. Haddaad ku dhaqmin, haddii qof kitaabkiisa dhabarka ka tuuray unbaa tahay, waad barate laakiin kumaad dhaqmin. Ikhwaani, Ilaahay waxaan ka rajaynaa kuwa diintooda qaateen oo ku dhaqman Ilaahay naga dhigo. Intan iyo intii dhashana Ilaahay cafiyo, intan iyo intii dhashana Ilaahay cafiyo. Culimmadii soo barbaariyeen carruurtan ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo, miisaankooda xasanaadka Ilaahay ou kabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، mudanaha Gaarisa, musharaxa Gaarisa u ah Xasan Sheekh Cali, chairmanka beesha Ab Cali Maxamed Bare, mudiirka madarasada Sheekh Maxamed, guddiga madarasada rag iyo dumar, dhalinyarada, gabdhaha wanaagsana beesha madarasada Nuur, Madarasada Nuun, Markas Nuun, dhammaantiin waa idiin salaame. Magacayga waa Abubakar Xaaji Sugow. Waa insha Allahu tacaala bisha dambay wiilka musharax u ah kursiga Waaberi MCA waa aniga. Waana ku faraxsanahay halkan inaan imaado mar kale iyo mar labaadba haddaan soo guulaysano insha Allahu tacaala. Bil barakaysan baan ku jirnaa oo 10-ka uu Qur-aanka Allah subxana watacaala ku sheegay walayaalin cashrin walfajri walayaalin cashrin aan ku jirnaa, oo maalmaha dabaaqada ku socoto oo berrito Carafo ay tahay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa in uu na siiyo camalka wanaagsan oo bisha ku jirto. Taqabal Allahu mina wa minkum. Dadkii soo soonaa ilaa maanta sooman ilaa beri soomi doono, sida anaka dhan waa sooman, Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Midda koowaad waxaan la hadlayaa waalidka madarasada Markasa Nuur aan la hadlay. Waalidka waxaan rabaa inaan kala hadlo arrinta ciyaalka markiska dhiganayo. Waalidoo, markaskan waxba ma noqonayo la-aantaada haddaad i xoojinin. Ciyaalka haddii waktigooda mucayinka waktiga loo furayo markaska haddaydan imaanin, waalidka, madarasada waxbarashadeeda hoos ay u dhaceysaa. Markase fara badan baan soo maray intii aan tan imaanin. Waxaan malaynaya tan inay tahay midda 11aad ama 12aad inay tahay malayna. Marka waxa ugu dhib badan oo ay kula kulmaan macallimiinta markaska waxaa way canuga oo yariis ah oona waktigii uu soo bixi lahay, uu imaan lahay markasku, cid lagu reebaayo. Hadday tahay 12-ka, macallimiinta waxaa laga yaabaa inay fasalka joogaan, cunugiina aad xaafad ku reebato. Haddii cunugii marka la keeno waa cunug yar, lama garaaci karo. Marka waxaan dhihi lahaa macallimiinta, ha garaacin ciyaalka, garaaca waalidka. Taasaan idin dhihi lahaa. Saa guri ku reebanaya fartan iyo kuugegelin, hadduu far kugu gegilo, far kugu gegil. Cunugana waxaan u baahannahay runtii inaad keentiin xilli fiican oo aad iyo aad u keentiin. Aad iyo aad amasantihiin. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa musharaxa Gaarisa Township rasmiga, Xasan Sheekh Cali. Mudane, soo dhawaaw, dadka la hadal.
Waa mahadsan tahay Abubakar Xaaji Sugow, walaalkay MCA-ga. Abubakar waa soo galay saarkaa, soo saas maaha? Wuu soo galay, soo maaha? Anigana waa soo galay. Safartan waxaan rabnaa Waa Beri inaan sheekada aan bedelno. Ree Waa Beri MP-ga Gaarisa Township uu ka imaado.
MCA-gana aan ka imaano. Taas waa tii siyaasada Abubakar aan u dhammaytiray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Abshirta Allahna waafajiyo, abshirta Allahna waafajiyo. Inta meesha isku imaatay oo soo korayso, jiilka soo koray, waalidiinta iyo culummada iyo macallimiinta soo barbaariyeen xafladdan soo gogleen, aad bay u mahadsan yihiin. Khayr Allaha siiyo, waan u mahad celinaynaa. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Xasan Sheekh Cali, Xasan Cali Ismaaciil yaa lii dhahaa. Waxaan ahay musharax u taagan kursiga baarlamaanka Garissa Township. Kursiga baarlamaanka Garissa Township wuxuu ka dhacayaa kasoo bilaabato geeskaas, maxaa la dhahay, Saangur agteed ilaa intan waxaa weeye Kamuuday agteeda, intaa dhexdaas waay. Marka waa mahadsantihiin macallimiinta halkan noogu soo yeereen. Arrinta jirto waxaa waye meesha waa meel diin oo lagu barahayo oo jiilka aayatiinka bulshada laga soo dhisahayo waay. Waxaa yeelay diinta oo rasmiga ah oo la hubo waa diinta Islaamka, diinta yaqiinta la hubo. Gaal iyo muslim bay ogyihiin, ogaada. Gaaladiina hataa naftooda oo diinta aaminsaneen way og yihiin. Waxay ku dhahayeen laba kitaabaa jirta adduunkan. Kitaabka mid waa kii waxaa waye possibility aan lahaa, yaani waa suurtagal. Midkan waa suurtagal, midkanna waa kii dhabta ahaa ay ku dhahayeen. Kan suurtagalte waa dastuurka hadda waddanka ku dhaqmo kale. Waddanka Kenya hadda soo dastuur kuma dhaqmo? Soo dastuur kuma dhaqmaayo waddanka hadda? Dastuurka waddanka u yaallo waa book of possibility alla, waa iska possible. Meeshan qodobkan ana qaban hayaa, iska bedelno, waa la bedeli. Isaga waa suurtagal, sooma? Laakiin aayad Qur'aan lama bedeli karaa? Aayad Qur'aan iyo xadiis lama bedeli karo. Waa waqti aayaddii waqtigeedii ay imaatay, sidaas ilaa uu adduunka gadoomayo sidaas may ahaanaysaa le. Soo saa maaha? So dadkii aaminsaneen oo gaaladii asaad u og. Marka diinta Islaamka waa horta waa gacanta midigta inaan ku qabsana way dhaqankayna iyo maaragta iyo badbaadada bulshada iyo maaragta koritaanka iyo akhlaaqda iyo tarbiyada, waxoo dhan diintaa koobaysa, diintaana faraysa. Marka inta horta diinta wax barayso, khayr Allaha siiyo macallimiinta. Sheekada waxaa weye maanta waa isku duceynaynaa leh, waxayna waqti barakeysan baan ku jirnaa. Anigana waxaan aad niiga codsanayaa, waxaa yeele sidan anaga arrintan na soo booris horta oon aan bulshada u soo baxnay. Ani siyaasi ma yihi, mana jeclayni siyaasi lii dhaho runtii. Waxaa yeele ani ila cid reer Sheekh Cali la dhaho ka imaade, cid diiniyana ka imaade ma ogiin, cid siyaasi oo maaragta qababac iyo la dhaho kama imaanin. Dantaa i keenta, laakiin haddaan ka wada aamusno waxay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa dulmiga dhacay inaan ka mid noqono ay noqonaysaa. So saa awgeed ayaan u soo baxay ma ogi. Horta siyaasi ma yihi oon ma musharax waan ahay, laakiin ma yihi siyaasi. Wiilkiina ahay, anigu wiilkiina ahay. Horta saas ina aamintiin waay. Marka arrimihii jiraan, baahida horta way weyn tahay, waa baahi weyn oo baahi weyn baa jirtaa. Arrintii jirta waxaa waaye adduunkan waa laga tegi, nin walbaba waa inuu wax ka tagaa waay. Taariikhda ka tag, waa tegaysaa kolley Soomaaliya, taariikh wax ka tag. Adduunka waa laga tegi. So waxaa weeye waa inaan dadaalno oo diintaynana aan gacanta midigta ku qabsano oo ayatiinka maanta hadda beriga annaga aniga yareen oo dugsiga aan baranaynay iyo maanta way kala tahay. Waxay ku kala tahay ilmahan maanta joogaan waqti waxay la soo kulmeen la dhaho technology world, the world. Adduunka maanta joogo wax walbo nin walbo gacanta ku haya. Waxaa gacanta ugu haysaa telefoonka yar aa wadato, wax walbaba uu ku jiraa, waa jaamacad kale, wax ka maqan ma laha. So dhinac qaldanna uu qabaa, dhinac wanaagsanna uu qabaa. Waa ismaqlaynaa, soo maa? Isma ismaqlayno? Waalidiinta xil baa saaran, ardayda xil baa saaran, macallimiinta xil baa saaran, kulli xil baa na wada saaran. Mas'uuliyiintii oo la doortay ayaga naftood xil baa saaran, xilkis dowladda xil baa saaran, hay'adaha samafalayna xil baa saaran, oo guddigaaba xil naga wada saaran. Jiilka soo kacay nin walbaba wuxuu ku tarsani karo iyo sidii maaragta wanaagooda iyo akhlaaqdooda ooga talin lahaa inaan falkeeda aan qabanno. Waxaa yeelay dowladda xil baa saaran. Xilka saaran waxaa weeye guri ilmaha qorraxda ay ka galaan oo tacliintooda ay ku bartaan waa in la hagaajiyo, dowladda ay dhisto.
Inaa Ilaahay noo soo baridin, aana nala doontiin waxaan doonayno. Nin walba mas-uul ee meeshan inuu isa saaraan rabnaa. Ilmaha yar ma aha waalidka akhbaarkana aan naga geysiin bulshada. Xasan maana arkin ha dhihina, Abubakar ma arkin ha dhihina. Hadduu ana aragteen sooma hee wixii kura rido mostly waa hooyooyinka waay, gabdhaha kura ridaan. Odayaasha qaarkoodoo waxay dhahaan iska gabina, waxba iska gabina, because xaajiya badan ay galeen mugta, xaajiya badan ay galeen sooma, way gabadaana. Maalintii kuleel ridaa hataa waxaa la arkaa inay teginba, laakiin wixii dhab riday iyagoo maaragtaa laafiyoona tagay maamayaasha waay iyo gabdhaha. Lilaahi iniga annagana lilaahi aanana inoo kaambeyn gareeya guryaha maaragtaa. Maalintaa marka la gaaro, Xasan Cali Ismaaciil iyo Abubakar tegsiya soo saa ma aha ee waxa daliil waxaa la roob markuu soo horo soo daliil ma jiro. Daliisha annaga diinta inaan garab u noqonayno waad arkaysiin ee garab noo noqda insha Allah, annagana aan bulshada garab u noqonay. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa safartan inuu baarlamaan ka imaado. Waa beri baarlamaan meelahaas oo ka imaada uu soo wareega, laakiin waa beri weli muu ka imaana malay. Safartan inuu ka imaadaan rabnaa baarlamaanka Gaarisa Township inuu ka imaado waa beri. Waa mahadsantihiin, shukran. Shaqi waa ligu dheereey.